Mid waxay ku taallaa buundada webiga oo $1 in barqaad inay tahay malaa taas ciidanka oo sharci darrada mid. Midna waxay taallaa barta oo hadda ani lagu eedi waayey ay taallaa oo lama waa midaas halka meelaha lamas la taallaa midoo horay ahaan sheekh ee ili jirta isgoosgolle meel laha ee ili jirta lama hore isu keena halka meel laga dhigay. Marka shantaas oo taalla oo isbaarada.
Cabdiraxmaan Cadow Ciise Maxamed waxaa loo maxkamadaynayaa inuu dilo marxuum Saylax Cabdulla Axmed 9-kii Nofembar bishiina dhaaftay ee sanadkan. Waxa uu dila marxuumka shilimaad uusan xaq ugu lahayn isaga oo jooga isbaaratiila Balcad, Shabeellada Dhexe. Waa kuwan maragyadii saarnaa gaariga oo ka caddaynaya fadhigan maxkamadeed siday wax u dhaceen.
Dhinaca Mahaday, darawalka marxuumka dhimo doono ah baabuurka noo waday ma wadan kirishboy, kontarool walba asaa istaagaya, wixii markaas looga rabana asaa baxaaya. Mid kastou ku degtana asigoo nabada ou noogu imaahayey, asaguna kaxayhaya. Midkaan ugu dambeeyana waa noo degto, asaa u degtay wixii laga rabay uun markaas u aadiyey. Meesha hadduu tegana asigoo nabadahu noo yimid. Hadduu noo yimid, albaabaduu noo xiray. Albaabada markuu noo xiray, gaarigaa dhaqaaqay. Gaarigii markuu dhaqaaqay, xabadaa dhacday. Xabadii markay dhacdaa, waxaa dhacnay, maxaana haysta? Xabadii waxay nagala haystaa la yidhi meesha aad ka timiday. Waa uu ku laabtay meesha. Hadduu ku laabtay, markii uu tegayna xabad kalaa dhacday. Xabad kale markay dhacdaan eegay aniga. Haddaan eegay, waxaan arkay dhinacaan soo loo sii durginayo, xabad qor saas loogu taagaayo, xabad kalaa lagu rido, dhulka lagu dhuftay. Meeshii koraheedu saru mara. Markaas meeshii sare markuu marow kor fuulay, saas amalow loogu dhuftay aw loo maraayay bahalkaas qoriga filatuurka qorigiisa. Saasuu gacmihiisa kor u taagay. Saas markuu u taagay, saanuu laga dhahday, boggaana bob loogu yidhi xabadda.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka codsaday inay ka dhabayso ballanqaadkeedii ka dhanka ahaa burcadda iyo mowqifkii uu ka istaagay isbaarada Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Sidaa darteed, mas-uuliyadda cadaaladda maanta Ilaahay idinka ayuu garbihiina suray. Annagoo ku kalsoon maxkamadda cadaaladdeeda, waxaan si sharaf leh uga codsanayaa maxkamadda inay eedaysanaha ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Saylax Cabdulle Axmed, iyadoo maxkamadda cogsanaysa markhaatiyaashii goobjoogayaasha ahaa maxkamadda hor keennay, iyadoo maxkamadda cogsanaysa qiraalkii uu garsoorka ka hor qirtay, isagoo iyadoo maxkamadda cogsanaysa aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo 45aad Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, si ay tusaale cad ugu noqoto in ciidamada shaqada ku jira, howlgallada ku jira, shaqada haaya aysan isbaaro u dhigan, isla markaasna isbaaro keliya maahane aysan naf karaamaysan aysan u dilin, si cad oo micno darro ah aysan u dilin. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Qareenkuse waxa uu qabaa in eedaysanaha uusan ahayn askari, mas-uuliyaddana ay tahay mid isaga ka ballaaran. Waxa uu soo codsaday in loo fiiriyo qodobada aan cuslaan dembiga.
Maadaama isbaarooyin Balcad iyo Xamar 11 isbaaro ay yaaliin, hal xabana sharci ay ka tahay, maadaama 10-ka isbaaroo kale dad kale oo asiga ka waaweyn ay u yaaliin, maadaama intaas oo dhan ay caddaynayaan in halkaasi isbaarada ay caadi ka tahay, 10 isbaaro 40 kilomitr suuragal ma ahan. 10 isbaaro 40 kilomitr suuragal ma ahan. Mudane guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, maadaama eedeysanaan eedii loo jeeday oonama gelin, maadaama ninka qoriga siiyey aan la keenin, maadaama ninka qoriga siiyey naftirkiisa maamulka ka sarreeyey ee degmada maamulayay aan maxkamadda horta la keenin, mudane guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in ay u fiiriso sanfaalaha dembiga fududeeya. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Maxkamadda ayaa looga fadhiyaa go'aanka, sida gebagabada dhinacyada dacwadda uu sheegay Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Dhegeysiga garmaqalka ka ah eedeysane Cabdiraxmaan Cadow Ciise intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamadda way xihan tahay.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.